Muuqaalkaasi waa dibadbax ballaadhan oo ka socdo dalka Faransiiska. Magaalada Baris ayaa wajahaysa dibadbaxyo ballaadhan. Boqolaal qof ayaa iskugu soo baxay wadooyinka, waxa ayna shacabku wadooyinka ku xidheen konteenaro, dhagxaan waaweyn, biro ayaa wadooyinka lagu xidhay. Booliska ayay sidoo kaleeto qashin iyo dhagxaan ay ku tuurayaan. Shacabka aad ayay u cadhaysan yihiin. Horay ayaa loo xidhay in ka badan 250 qof oo markaasi dibadbaxayaasha ka mid ahaa. Welina dibadbaxyadu way sii xoogaysanayaan. Hal arrin ayay shacabku dalbanayaan oo ay ka dalbanayaan dowladda Macron. Haddaba halkaasi arrin maxay tahay? Maxay shacabku ka gadoodsan yihiin? Waan soo qaadan doonaa. Waxaa sidoo kaleeto iyadana dul istaagi doonaa madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Sayed ayaa gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar kadib weerarkii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa oo ay kasoo wareegatay hal maalin. Waxaa sidoo kaleeto iyadana galabtaba la sugayaa in ay u gaadho magaalada Dooxa ama dalka Qatarba dhaxal sugaha dalka Jordan oo isagana maanta la sugayo. Maanta ayaa la sugayaa inuu tago. Dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan isagana waxaa la sugayaa inuu maalinta beriya u tago magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Weerarkaasi Israa'iil ay ka fulisay gudaha dalka Qatar ayaa noqday mid run ahaantii welwel badan ku abuura Carabta, iyadoo horeyna loo ogaa wadamo badan oo Israa'iil iyo xulufadeeda ay soo burburiyeen. Waxaa sidoo kaleeto arrintan si hoose oo markaasi Qatar aad ay uga cadhootay uga hadlay Aqalka Cad ee Maraykanka, iyaga oo kusoo koobay qoraal kooban oo aad iyo aad u liita oo aan ahayn run ahaantii midkii ay filahayeen. Waxa ayna sheegeen Aqalka Cad in weerarka Israa'iil ay ku qaaday dalka Qatar ama magaalada Dooxa ee dalka Qatar uusan ahayn mid lagu gaari karo yoolka Israa'iil iyo sidoo kaleeto Maraykanku ay leeyihiin. Waa arrin aad iyo aad u hooseysa weeye oo aysan filaynin. Qatar ayaa arrintaa ka cadhootay, war ayay kasoo saartay. Waxaa socda markaa shirar iyo sidoo kaleeto kulamo looga arrinsanayo sida laga yeeli lahaa. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana weerarkaasi ka badbaaday mas-uulkii ama mas-uuliyiintii ay doonayeen in halkaasi ay ku khaarijiyaan. Weerarkaasi wuxuu noqday mid dhicisoobay, isla markaana dhabarjab weyn oo weliba siyaasadeed ku noqonaya Israa'iil iyo xulufadooda. Iyadana bal waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabe, dalka Faransiiska waxaa ka socdo dibadbax ballaadhan oo ay dhigayaan shacabka, iyada oo in ka badan dhowr boqol horay loo xidhay. Welina dibadbaxu waa ay sii socdaan. Boqolaal qof ayaa wadooyinka xidhay, waxay ku gooyeen konteenaro iyo weliba dhagxaan waaweyn ayay wadooyinka ku jareen. Booliska dhagax tuuriyeyn iyo weliba qashinka ayaa lagu tuurayaa, kuraasta ayaa lala dhacaya oo laysla dhacayaa. Waxaa dibadbaxan loogu magacdaray dibadbaxa wax walba xidh, oo micnaha wax walba in la xidho, oo waxa weeye albaabada la xidho, dukaamada la xidho, xarumaha ganacsiga kale la xidho, meel walba la xidho, wadooyinka la xidho ayay dadku ugu magacdareen. Dadkan dibadbaxaya ee maalmaha badani ku dibadbaxaya magaalada Baris ee caasimadda dalkaasi waxa ay dalbanayaan in la kordhiyo lacagaha howlgabka. Bal ka waran haddaan ku dhaho musuq maasuq kama cabanayaan, ninkan muddada badanna haysta hanaga taga ma lahaan, doorashaha naloo qabta ma lahaan, dhibkaasaa nalagu sameeyey, caafimaad la-aan baa nalay ma lahaan, waxbarasho la-aan baa nalay may lahaan, waxaasoo dhan may lahaan, waxaasoo dhan way haystaan. Waxa keliya ay intaa u dibadbaxayaan, alaabta loo jajabinayo, booliska loo dhagax tuurayo, ee haddanana aan xabad dhow looga siinaynin, waa lacagaha howlgabka la yidhahdo. Markuu qofku howlgab uu noqdo, lacagaha la qaato in la kordhiyo si marka ay ula socdaan sixir bararka. Waxaa intaas sii dheer, inta dibadbaxu uu socdo boolisku hal xabad kuma ridayaan dadka shacabka. Baaladii baa la wataa, waxa weeye muraayadaha waa la iska taagtaagan yahay, waa la dhagax tuurayaa, qashin baa lagu tuurayaa, kuraas baa lala dhacayaa, wadooyinka la xidhayaa, hal xabad dhow lagama siinayo. Wixii la garan waayaa markaa inta hal mar lagu boodaa la qabanaya, waa la xidhaya, xabsiga ayaa la geenaya. Afrikana haddii 20 qof isku soo baxda, waxaa laga yaabaa 20-kaas Inay 15 ay ka galbadaan oo shan meeshii lagu dilo, amaba 20kii qofba 10na la dilo, 10na la xidho ayaa laga yaabaa, iyadoo oo weliba dadku ay si nabadgeliya waxa weye ay u dibadbaxayaan. Marka farqi weyn baa u dhexeeya dadku. Marka cabashadan dibadbaxan hadda ballaaran ee socda ee dhowrka boqol ee qof loo xidhay waxay ku salaysan tahay lacagta howlgabka ha la kordhiyo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Haddii aynu eegno dhinaca Qatar, hawl weyn baa ka socoto dalka Qatar kadib weerarkii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa ee caasimada dalkaasi. Qatar wax baa gaadhay, dhaawac baa gaadhay, mid siyaasadeed, mid awoodeed oo dhinaca amniga, iyo weliba mid run ahaantii walaac badan ku abuuray ayaa gaadhay oo dhabarjab ku ah. Xulufadoodii ayaga ay ku jireen ayaa weerarka soo qaaday oo weerarka ku qaaday. Israa'iil baa weerartay, laakiin Israa'iil yaa dabada ka riixaya, yaa weerarka ka caawinaya, yaa ku dhiirigelinaya, yaa waxa weeye socda leh? Waa Maraykanka. Maraykanka iyo Qatarna waxaad ogsoon tihiin in xulufada iskugu dhow ay yihiin, oo weliba Qatar waa xulufada qofka ay ku xisaabtamaysa Maraykanka. War ka soo baxay Qatar waxaa lagu yidhi Maraykanku waana khiyaamay bay dheheen, khiyaamo badan ayaa, khiyaamo weyn buu noo geystay, weerar uu og yahay oo Israa'iil ay ku qaadayso ayuu noo qariyey, marka laguma xisaabtami karo. Marka wararka hoose ee Qatar ka soo baxaya, mas-uuliyiinteedu waxay ogsoonaadeen in Maraykanku in uu khiyaamo meesha ugu hayo oo xulufaan nahay iyo sidan baa nahay iyo sidan baa nahay iyo sidan baa nahay oo ay been tahay, weerar ay og yihiin oo ayagu ay dabada ka riixayaan oo dhiiri gelinayaana inuu ahaa weerarkii Dooxa ka dhacay. Maraykanka Aqalka Cad warbaa isagana ka soo baxay oo weliba aad u hooseeyo oo Qatar ka cadhaysiiyey oo ay la yaabeen oo noqday mid aysan filaynin. Aqalka Cad waxay dhaheen weerarka Israa'iil ay ku qaaday dalka Qatar ma aha, bay dhaheen, mid lagu gaadhayo yoolka iyo danaha Israa'iil iyo Maraykanku ay leeyihiin. Maxaa halkaa ka cad? Marka way ka fashilantay, dadkay rabeen maysan laynin oo way badbaadeen, Ilaahay baa badbaadiyey oo wax badbaadiye ah. Wadankii ay xulufada ahaayeenna dee waxa weye weerar bay ka geysteen oo dabaqyadii dheerdheeraa ee quruxda badnaa iyo magaaladii amniga ahayd ee wadanka ugu amniga, caalamka ugu amniga badnayd ayaa garaafo la soo gaadhsiiyey. Intaa markaan kaga soo hadhno Maraykanka, madaxweynaha dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta Maxamed binu Sayed ayaa gaadhay magaalada dalka Qatar, iyadoo la filayo isagana galabta inuu gaadho dalka Qatar dhaxal sugaha Jordan. Maalinta beriyana waxaa isagana la sugayaa dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa isagana la sugayaa. Marka madaxdii Carabta ayaa kusii qulqulaya Qatar oo doonaya bal arrintan dhacday sidii looga arrinsan lahaa, iyadoo dhanka kalena weliba xooga hoosoo soo baxay ay sheegayaan madaxweynaha dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta in Israa'iil ay ka dalbatay in arrinta xiisadaas la qaboojiyo oo ay tagaan oo xaalmarin ay ka bixinayaan oo wax walba oo markaas Qatar ay ku fayoobaanayso ay diyaar leeyihiin oo iyagoo ay soo dirsadeen. Laakiin si kastaba ciddii soo dirsatayba, Qatar, Imaaraadka, Jordan iyo weliba wadamo badan oo Carabta ayaa la filaya ilaa iyo maalinta beriya inay iskugu tagaan magaalada Dooxa ee caasimada dalkaasi oo laga arrinsado bal arrinta dhacday iyo sida laga yeelayo. Waa arrin run ahaantii aad iyo aad murugo ugu noqotay dadka waxa weeye reer Qatar ama shacabka iyo dowladba ee reer Qatar, murugo weyn ku abuurtay weeye. Waddankan Qatar waa waddan qaniya, waa waddan dalxiisayaal badan oo caalamka ay iskugu tagaan, waa waddan waxa weeye dhaqaalo badan ka sameeya dhanka dalxiiska iyo dhaqaalo badan ka sameeya weeye. Marka dhibaato xoogan bay ku tahay ama garaafayn weyn bay ku tahay weerarkaasi Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa ee caasimada dalkaasi.